Madame Boisbouvier, c'était la directrice de l'AFP, Hélène Boisbouvier. Et ma mère, hooyaday Cashicil yar horse yaa cuntada u karinayso guriga la deganeed halkaas iyo maaragtay xerada kubadda. Hélène Boisbouvier, AVP waa qolooyinkii Faransiiska ahaa ee Mulud dhisay xagga maaragtay beeraleyda, Cali Sabiix, Saasileeg, halkaa iyo Cali Cadde, Geestiir, Casaamo, Dakhil, Jabuuti, Doorale iyo intaasoo dhan waa AVP da. Naagta xakunta Hélène Boisbouvier baa loo jiray. Hooyadii baa u shaqaynaysa ogeed. Anuu France markaan kasoo degay, iyadaan kusoo degay oon bila noolaa. Halkaabuu Patrick Miona, la taliyaha Xasan Guuleed, u shaqeeyey qaybta madaragtay journalismka, iman jiru ka qaadan jiray oo hooyada baa qaadoo karanaysa. Oon ku arkay indhaha ayaga maaragtay carruur maaragtay baabuurka ku dhex jirta, oo markaa naagta gaalada u sheegay maaragtay carruurta baabuurka ku jirta banaanka ma iska dhaaf bay tiri, anaa ku warrami doonee, iska aamus. Ay markii dambe naagtu ii sheegtay ka tiri, ninkan waa khaniisoo carruurta yar baa loo keenaa, carruurta yar leeyaa loo keenaa. Halkaabay maraysaa. Marka Xasan Guuleed markuu taa samaynayay waa nin Ciisa, waa nin Ciisa. Xasan Guuleed waad wala garanaysiin inuu khamriyacab ahaa. Ilaahay hay dambi dheefee, inuu khamriyacab ahaa waad garanaysiin. Wuu cabbi jiray, weliba khamriga uu jeclaa wuxuu ahaa peppermintka taleeraa, peppermintka taleeraa. Oo weliba berigii Faransiiska wuxuu saaxiib lahaa ninkii marka auto-école Belini la oran jiray ee Boulevard de Gaulle ku lahaa, yuu maaragtay bureaugiisa uu kula cabbi jiray, oon anagu indhahayga ku arkay. Sababtoo anigu auto-écoleka Belini yaan ka qaatay, oo waxaa markaa la oran jiray maaragtay muxuu ahaa maaragtay kii maaragtay baabuurada maaragtay kareenaya, muxuu ahaa gabadha maaragtay qabay, isheeg, uu dhintay, Ilaahu naxariistee, ya jita ma garanaysaa ninkii maaragtay baabuurada muxuu ahaa, isheeg, muxuu ahaa baabuurada maaragtay Isuzuga, Suzukida soo dejin jiray, kareenaya, muxuu ahaa magaciisa? Aduu Belini buu ahaa maaragtay, auto-écoleka buu ahaa maaragtay.